Waynu iska bilaabanaynaa ee fadlan iga share garee. Wax warar waaweyn baa soo dhacaya, warar waaweyn ayaa soo dhacaya. Waxaanan jecelahay inaan mar kasta update-kana siiyo iyo halkii hawli marayso. Laba qodob baynu ka hadlaynaa oo runtii muhiima, oo aayaha dalkeenna u muhiima, oo runtii ay tahay muwaadin inaad ogaato. Ee fadlan iga share garee, aan barnaamijkeena hore iskaga galle. Waxaa la soo sheegayaa inuu khilaaf weyni jiro oo u dhaxeeya ama isfahan waa aan dhahe isbahaysiga ururada Waddani iyo Kaah. Waxaa jira isfahan weyn baa jira. Wixii haddii Rabbi xukumaayo sidii doorashada loo geli lahaa iyo sidii laysu kaashan lahaa iyo sidii meel haddii Rabbi xukumaayo looga soo wada jeesan lahaa mujrimkan dalka haysta, sidii dalka loo badbaadin lahaa, sidii doorasho loo geli lahaa, sidii loo soo saari lahaa madaxweyne Ciro ayaa runtii laysku fahmi laayahay. Shirar baa dhowr cishoba socday ilaa muddo 3 cisho ah u dhaxeeya Kaah iyo Waddani, ama aan idhaahdee madaxweyne Ciro iyo Maxamuud Xaashi u dhexeeya. Shirarkaasi waa lagu kala kacay ilaa hadda intaan warka hayo. Waxaanay ku dhow yihiin shirarkaasi inay burburaan, isbahaysigii Kaah iyo Waddanina ay burburto, sidaasay ku dhowdahay. Anigu shaksi baan ahayoo Suldaan Seermaa lay dhahaayo, waxaan doonayaa isbeddel rasmi inuu dhaco, in Kaah iyo Waddani ay midoobaan baan doonayaa, in madaxweyne Ciro lasoo saaraa baan doonayaa. Ilaa iyo inta madaxweyne Ciro uu imanayana arrinkaa waan ka shaqaynayaa, marna ma aamusayo. Waxaa har iyo habeen iga qaylisiinayaa waxa weeye waa sidii dalka isbeddel uga dhici lahaa. Cabdiraxmaan Ciro qof kasta oo reer Somalilandna dantiisaa ku jirta. Kuma faraxsani in haddii Rabbi xukumaayo isbahaysigaasi jabo ama isbahaysigaasi burburo, kuma faraxsani. Fadlan iga share gare muwaadin. Wada hadallaa in dhoweydba u socday ururka Kaah iyo ururka Waddani ee doonaya inay xisbiye qaran usoo baxaan, madaxweynena u soo saartaan haddii Rabbi xukmaayo ku doortaan madaxweyne Ciro. Shirarkaasi waa burbureen intaa ka warqabo. Idaacadda shacabka waar iga share garee, iga share garee, wayn wadanaa labadabe. Shaksi baan ahay anigu, Kaah iyo Waddani labadaba waan wataa. Shirarkaas walaalayaal waxay ka socon waayeen baa la leeyahay dhinacii Waddani ayaa gaab weyn soo galay baa layidhi. In dhoweydba wadahadallaa socday. Wadahadalladaasi waxa weeye war waa si isu kaashan lahayn, sidaynu haddii Rabbi ku idmahayo usoo saaran lahayn madaxweyne Ciro usoo saari lahayn, ururka Kaahna loo soo saari lahaa baa labada urur ka shaqaynayeen iyo haddii Rabbi xukmaayo madaxweyne Ciro iyo Maxamuud Xaashi ka shaqaynayeen. Haddaba waxaa dhacday iyadoo wadahadaladii la wado oo Kaah iyo Waddani wadahadaladii ku jiraan oo weli aan laysla meel dhigin baa ururka Waddani ama xisbiga aandhe hadda xisbiga ah ee u tartamaya xisbi inuu usoo baxo mar labaad, guddoomiyahooda oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa olole iska bilowday, deegaankiina olole iska bilowday. Ololaha layskuma ogeyn, waxaa laysku ogaa waa ilaa iyo inta wadahadalkeena dhinac u dhici doono oo aynu ka wada hadli lahayn sidii aan usoo saari lahayn haddii Rabbi xukmayo madaxweyne Ciro. Waa Maxamuud Xaashi sid iyo Kaasay leeyihiin. Kaah wuxuu leeyahay war madaxweyne Ciro aynu soo saarno, anigana haddii Rabbi xukmayo xisbi ahaan ha lai soo saaro, hal aynu istaageerno. Ilaa iyo inta istaageerada iyo haddii Rabbi xukmayo go-aankaana meel la dhigayo ee aynu go-aankaa gaadhayno, wax ololaa ayaa la gelay, saasaa la iska ogaa. Haddaba guddoomiyaha sharafta badan ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, anoo sharaf iyo karaamo u haya, guddoomiyihii olol iska bilowmay, ololo aan la isla ogeyn oo aan haddii Rabbi xukmaayo labada dhinacba isla ogeyn buu iska bilowday.
In dhoweydba waad ogeedoonoo haddii Rabbi xukmaayo Burcuu dhinaca kale ka rogayay. Arrintaasi aad bay uga cadhaysiisay madaxda Kaah, aad bay arrintaasi uga cadhaysiisay. Wadahadallaa 3 cishaba socday, shalay toole gelinkii dambe sii xoogeystay ilaa iyo xalay toole. Wadahadalladii waxbaba kasoo naasacdaan waaye, waana lagu kala kacay. Horta arrinka maanta jira ee aan doonaya in la wadaagaa waa arrinkaa weeye. Walaalayaal, waxaan u baahan nahay rajiimkaas Muuse Biixi iyo haddii Rabbi xukmayo xisbigaa Heegadu intay doonayaan, walaalayaal, waxa weeye waa inay innaga isfahan dara inaan dhex timaado innaga, haddii Rabbi xukmayo shaki layna kala geliyo, idinka haddii Rabbi xukmaayo isbahaysigiina la baabi'iyo. Nimanku rajada keliya ay leeyihiin ee ay ku soo baxayaan waa intaa weeye, walaalayaal. Ee niman yahow, ma noqote niman iska fahma Heegada munaafiqiinta ay waxayna kusoo dhex tuuraan oo idinka dhex faa'iidaystaan, oo haddii Rabbi xukmaayo ma niman haddii Rabbi xukmaayo dee Heega ka dhex faa'iidaysataad noqotaan oo waydun burburtaan, oo nin kasta iyo xiniyihiisuu maalaa, oo sidaasay Heega ku noolaataa oo kusoo baxdaa oo ku tartantaa oo dhig cusub haddii Rabbi xukmaayo iskugu shubtaa. Mase ilmaarayaal noqote niman Heegadaa fahma dhagartooda oo waxa dantoodaa ka tashtaa, oo labada dhinacba waxa weeye waa win win solution, labada dhinacba wixii dantooda ugu jirto ka shaqeeya noqote. Haddaad noqotaan dee nimankaa Heegadu ka faaidaysanayso, iminka waad ogtihiinoo anaa si qodobka xagga dambaan ka sheegi doonaaye, waxay wadaan muddo kordhin bay wadaan nimankii haddii Rabbi ku idmahayo Muuse iyo xertiis. Muddo kordhintaasi waa hal sano ilaa intaan ka warqabo, hal sano ayay doonayaan ku dhuftaan. Hawlo kalena way u cugsanayaanoo halka qodobkeeda halkaasaan u tegi doona, ayaan ka hor dhicin. Laakiin arrinkan kan horta aan dhammeeye ee walaalayaal, nimankaa Heegadu yayna ka faaidaysanin, nimankaa Heegadu yayna ka faa'iidaysanin. War maanta Heega waa jilicsan tahay. Waxaa keliya maanta rajo u ahay waxa weeye waa isbahaysiga Kaah iyo Wadani u dhaxeeya inuu burburo. Inta keliya ee maanta rajo ay leeyihiin nimankaasi waa intaas weeye. War ilmaadarayaal maaha, war waa nin Somaliland oo dhan cod ku haya weeye. War waa ninkii haddii Rabbi ku idmahayo isagoon urur haysan oo haddii Rabbi xukmayo aan siyaasadda meel laba kaga jirini, waa ninkii soo saartay xildhibaanada soo saartay, walaalayaal wey. Ilmaadarayaal, aan siyaasadda fahano, yaan laydiin yaraynin oo laydiin sakhirin Maxamuud Xaashi, yaan laydiin sakhirin. Ninka kani waa nin jookara weeye, waa nin siyaasadda aada u fahamsan weeye, waa nin haddii Rabbi xukmaayo khibrad badan ku duugantahay weeye. Waad xasuusataan ereygu yidhi: "Muusow, waan arkaa inaad tashatay, marka taladaadaa xuni kuu soo urto hadhow adigu cid kala ha eersanay, naftaada eerso." Waad ogeedeen maalintuu yidhi. Waad ogeed maanta inay taladii Muuse Bixi soo urtay. Maanta waxaan leeyahay waa nin aan khibrad badan iyo siyaasad badan lahayni yuu Waddan iyo Kaah kala dili. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin sharaf iyo karaamo iga mudan, waa nin haddii Rabbi xukumaayo aan aada iskugu dhownahay, laakiin ilmaadareyaalow dee mabda'a uu wado iyo sida wax u wado aniga ima qancin. Inuu haddii Rabbi kuu samoogel iyadoo wada hadalla socdaan oo aan waxba laysla meel dhigin, inuu intuu Burco iska tago, olole iska furfurto, oo reerkii hadduu doono siduu doono ugu bahalkeeyo, oo maalinba reer soo xaraysto, oo aanu Kaah iyo haddii Rabbi xukmaayo Maxamuud Xaashi iyo ninkii haddii Rabbi xukmaayo wadahadallada lagula jiray aanu waxba iskaga tirini. Ilmaadeerayaalo, arrinkaasi arrin halisa oo khatara buu ku yahay haddii Rabbi xukmaayo madaxweyne Cirro ku yahay. Walaalayaal, nimankaas haddii Rabbi ku idmahayo Kulmiye iyo Heego cod ma hayaan. Maanta beelweynta Habar Jeclo codkeeda ugu badani Maxamuud Xaashi buu haddii Rabbi xukmaayo daba fadhiyaa. Ninka Maxamuud Xaashi Cabdi dhowr waxba Habar Jeclo maanta way u wadataa. Urur ahaan baan ka hadlayaa.
Madaxweyne ahaan Ciray u wadataayoo anaa maalin kasta dhalinyarada waca oo salaadiinta waca oo aqoon-yahanka intaan waan la xidhiidhayaa meel kastay joogaan beelweyntaa Habar Jeclo. Ninka keliya ee dooranayaan nin kasta wallahi uu koodhay waan dooranayaa madaxweyne Cire uu koodhay waan dooranaya nin kasta. Ninkaas waa xabiibulmalaayiin weeye, madaxweyne Ciro weeye. Ninkaas Somaliland oo dhan baa wadata. Ninka iyo iyo weyn waa wataan. Ninka haddii Rabbi xukmaayo dumar iyo haddii Rabbi xukmaayo carruur iyo haddii Rabbi xukma waayeel, dhalinyaro, cuqaal, salaadiin, wax kasta maanta way wataan. Haddii Rabbi xukmaayo ninka loo yaqaano wax kasta walaalayaal waa haddii Rabbi kuu samoogol yahay ninkaas Ciro waa wataan madaxweynaha ah. Laakiin in adeer ninkan haddii Rabbi kuu samoogol yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu dhaho Habar Jeclo o dhan anaa ka mas-uula, inuu reerihi haddii Rabbi xukmaayo dhalinyarada u yeedho, inuu durbaan beena u garaaco, war arrintaasi dhagar bay ku tahay madaxweyne Ciro, khatar weynna way ku tahay. Haddii Rabbi xukmaayo Maxamuud Xaashina waa kaga cadhaysiinaysaa. Sidaa isbeddelkii iyo isbeddel doonkeenii iyo haddii Rabbi xukmaayo isgarabsigeennii ayaa ilmaadareyaalo saa ku baaba'aya. War arrintaasi arrin khatarteeda le weeye. Maanta shirkii waa lagu kala kacay. Ilmaadareyaalo arrinkaa ka shaqeeya maanta qof kasta oo muwaadina, qof kasta oo haddii Rabbi xukmaayo ka aha, qof kasta oo wadaniya, qof kasta oo isbeddel doona, qof kasta oo madaxweyne Ciro doonaya inuu madaxweyne ku soo baxo oo daacad ka ah isbeddel inuu ka dhaco dalka kan. War arrinka ayaan la dheelsane maanta fadhiga ha laga kaco. War maanta salaadiintu fadhiga ha ka kacdo. War haddii Rabbi xukmaayo siyaasiyiintu fadhiga ha ka kacaan. War haddii Rabbi xukmaayo beelweynta Garxajis iyo beelweynta Habar Jeclo ha wada fadhiisato. War ha ka hadasho sidii dalka isbeddel u keeni lahaa in ha ka hadasho. Laakiin nin siyaasiya oo aan wax badan ogeyn oo haddii Rabbi xukmaayo seeflabooda, war ilmaadareyaal ayuu khatar ina gelin. War maanta waad ogtihiinoo loo biqi maayo madaxweyne Ciro. Waxaan ku wadnaa 80% ama boqolkiiba dhowr iyo 70 minimum inuu helo codka Somaliland oo dhan. Maanta miyay tahay markaa in isbedel doonkii haddii Rabbi xukmaayo isbahaysiga lagu ciyaaro la burburiyo miyay tahay? Arrinkaas in maadareyaalo aynu ka digtoonaana maanta. Waa lagu kala kacay fadhigaas, bal waynu halkana idinka soo sheegi doonaa oo way isla wadaagi doonaa marba wixii ka soo kordha. Waxaa iminka la sheegayaa haddii Rabbi kuu samoogol yahay durbaba in qacmo shisheeye iyo heegadii ayna soo galeen durbaba oo laga faa'iidaysanayo intaa yare haddii Rabbi xukmayo khilaaf ee soo dhex gashay. Waxaan rajaynayaa in aad i fahantaan. Ma aha anigu nin kasoo horjeedo isbedel doona ayaan ahay. Heego runtaan u sheegaayo halkaasaan fadhiistayoo waxaan idhi war heegay waxaad wadaa waa qarandumis weeye. Heega haddii Rabbi xukmayo beri baan ka ahay. Qaar badan baa durbaba ii soo qoray heegaa tahay oo haddii Rabbi xukmayo goormaad Kulmiye ku biirtay. War Kulmiye maano ku biiray baad aragteen aniga. Anigu nin taageeraa baan ahay, nin haddii Rabbi xukmayo isbedel doona baan ahay. Somaliland iyo waddankan kusoo koray ee ku barbaaray in isbedel ka dhacaa baan doonaya. Intaasaan idiin sheegayaa. Laakiin Garxajisow, war ilmaadeeryaalo siyaasadda fahm, war siyaasadda fahma oo Cabdiraxmaan Ciro waa fahamsanyo waa tuumbaraacaye, war idinkuna tuumbaraaca oo bahasha inaad sarteeda fahma oo bahashu ma fogo oo ma adka eh inaad ha adkeenina. Maanta ninkaa haddii Rabbi xukmayo Maxamuud Xaashi ah loo garaabo codka Habar Jeclo waan sheegay anigu dhowr jeerna waa ku celceliyey. Codka haddii Rabbi xukmayo ugu jirtaa, codka Garxajisna hal nin buu gacanta ugu jiraa.